أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Maanta taariikhdu waa 12-kii bishii afraad sanadii 2022. Waa bishii barakeysnayd ee Ramadaan. Alxamdu lilah, alxamdu lilah. Halkan waxaan ka salaamahayaa dhammaan Soomaali weyn. Gaar ahaan waxaan sii salaamayaa Soomaalida Ogaadeenya gumaysiga madooba Etoobiya ka hoos jirta. Gaar ahaan waxaan sii salaamahayaa xubnaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadenya meel kastoo adduunyada kaga nool yihiin. Salaanteyda Islaamka xaqaa kadib, waxaan rabaa inaan horto shaksi kaste oo Soomaali ah oo waxgarada oo damiir in yarna ha ku jirtee, waxaa lagama maarmaana in uu isku taago maanta dareenka iyo maanta Soomaali meesha ay taagan tahay. Guud ahaan Soomaali oo dhan baan ka hadlaya. Gaar ahaan waxaan hoos ugu sii dhaadhacayaa Soomaalida Ogaadeenya ee gumaysiga madooba Etoobiya ka hor jirta iyo Jawaxo ONLF. Waxaan rabaa, waxaa makhraatima doonta ah, waxaa aan u baahnayn maanta inay waqti dheer ay qaadato ama laga doodo ama laga murmo in Soomaali siyaasaddii gumaysigii Yurub markay qaybsanaysay adduunka, Africa markay qaybsanaysay, in Soomaali la qaybiyey. Sida awgeed waxa la yidhaahdo waa lagu qaybiyey. Marka markii hay-adaha ee wax curiya, creative baa la yidhahdaa moogtahay, hal abuurka keena, waxa weeye curintii ahayd divide and rule si sahlan kumayna imanin. Sidaa awgeed Soomaali ishaa waxa u yeelay waa qaybi oo xukun. Sidaa awgeed wakti badan sii gelin mayno, wakti badan kasii hadli mayno, laakiin nuxurku maanta wuxuu yahay in Soomaali ay masiirkeedii go'aan masiire ah ay maanta qaadan weydo. Maxaad oola jeedaa? Su-aala haddii la weydiiyo, Soomaali masiirkii go'aanka ahaa bay qaadan la'dahay, macnii go'aan qaadashadeedii, sababtoa qofka bini-aadankiihi noloshiisa kow waxaa ka ah waa go'aan qaadasho. Sababtoo hadda haddii daqiiqadii baa la go'aan qaata, sekonkii bay ka bilaabataa go'aan qaadashadu. Waxay ka bilaabat ku xiga daqiiqad baa ku xigta, waxaa ku xiga saacad baa ku xigta, waxaa ku xigta maalin baa ku xigta, waxaa ku xiga week, waxaa ku xiga bil, waxaa ku xiga sanad. Waxaa jira markaa xidhmooyin 10kii sanaba istaraatiijiyad baa jiraysa, 100 sano istaraatiiji ah baa jira. Hadda markii waxa la yahada kiimikadan markii la bacriminahayo, waxa weeye aalada waxyaabahan kiimikada ee nuclearka ah, waa istaraatiiji fog oo intaasoo 30 sano, 40 sano qaadanaysa. Sidaa awgeed go'aan qaadashadiibaa Soomaali ay qaadan weyday oo waxaa makhraati madoonto ah. Hadda haddii aan dhinac maray ii sheega, haddii laakiin xaqiiqda aan taabtay, hadda tig soo siiya. Tig waxaa la yidhahdaa taageera, macnihi codkaasi waa saxe, taageera. Waxaan saa u leeyahay, maanta markaan soo dhaadhacno, Soomaali madaxweynaheedii iyo ra-iisul wasaaraheedii ayaa la qaybiyey oo la rabaa in la xukumo. Marka halkudhigani asalka waxaa u ah waa Yurub, siyaasadda Yurub, Ingiriiska ayaa qaybiyey ya oo xukuma ilaa ay haddana xal waa loo la'yahay Soomaali ya.
Qaybintaa la qaybiyey aan soo dhacdhacno, waxaynu ka dharagsannahay su-aasha qaybinta. Soomaali waxay u qaybsantay markaan shantii hore loo qaybiyey aana ka nimaadno: koonfur, waqooyi, bari, galbeed, gobollada dhexe ayaa waxay samaysteen intaas oo ismaamul oo lasii qayqaybiyey. Sidaa awgeed haddaan yaa qaybiyey, yaa ka danaysanhaya, yaa culayskan dhammaatadaa ku haya? Waxaa ku haya dhammaan. Waa su-aal globalism ahoo dana istaraatiijiyadeed baa Maraykankaa kale, Qaramada Midoobay oo isu duuban baa kale, Africa Union baa ka leh dan, waxaa ka leh Carab, waxaa ka leh Africa. Ya waxaana laga leeyahay waa dana istaraatiijiyad oo arrimo diimeed ah iyo dana istaraatiijiyad oo laga barwaaqaynayo ummadda, oo macnihii barwaaqa ama cid waliba ay dan ay leedahay. Haddaan tusaale usoo qaadano ciidamada Africa ee Soomaaliya fadhiya, haddee way iska caddahay askariga Soomaaliga uuna habka uu ku nool yahay. Askariga Qaramada Midoobay buu u shaqeeyaa, United laleeyahay African Union buu ka socdaana, noloshoo iyo mushaarkiiyo lacagtu qaata waa iska caddahay. Haddaan intaa kaga gudbo, Soomaali qaybinteeda waxaa lugta loo hayaa oo iska cad. Soomaali meel kastay joogto waa gumaysigaa madoowa Etoobiya. Soomaali waxba kuma falayso, dhulka khayraadkiisaa loo socdaa, takadahaa loo socdaa, xeebahaa loo socdaa, ubadka soo korahayaa loo socdaa, barnaamij diini abaa yaa socda. Etoobiya way qulqulaysaa, saxarahaas Liibiyay ku socotaa, xaggay ka qulqulaysaa, Soomaali bay dhex gashay. Afka hore waxay ka gashay Somaliland, Boosaaso, koonfur, meel walba saasay u qulqulaysaa. Marka waa ajande, magaciisana waxaa la yihahdaa BB, hoggaankeeduna waa Abiy. Go-aankaas iyo istaraatiijiyadda fogna waa mid axmaarisima, cidda hogaaminaysana waa Abiy. Sidaa awgeed xilli aan dhegaystay culimo ka dhawaaqaysa gandafaruurka iyo qulqulkaa Soomaali saa loogu qulqulayo gobollada, gobollo ka mida, culimo ay ka dhawaaqaysaa waxay sheegaysaa dad baa ku soo fatahay dhinaca Etoobiya ka yimid oo iska caddahay dad maaragtay istaraatiijiyad fog ah. Sidaa awgeed Soomaali iyadiibaa markii isku sii jeeda. Sidaa awgeed codkaygana wuxuu daaran yahay marka, war Soomaaliyey, meel iska dhiga midnimo la-aantiine, isku dan baad tihiine, isku ujeeddaad tihiine, Soomaali baad tihiine, intii aan la idin qabsanin ay goori goor tahay, yaa isgaadha oo yaa siyaasaddan qayba ee xukunka qudida la idinka baday. Waxaa lagama maarmaan inaad keentaan ajandihii contraryga ku ahaa ee midnimadiina keeni lahaa. Haddaan intaa kaga gudbo, waxaan rabaa Soomaali marka waxaan is idhi anugu waxayba ku jirtaaba tusaale ahaan xilli waa culimadiibaa dhawaaqaysa, waxgaradkiibaa dhawaaqahay, yaa innaba intii dareenka lahayd way dhawaaqaysaa, suugaan baa lagu soo gudbinayaa, dhallinyaradiibaa yaa dareenkeedii cirkaa uu tegey, wax maqlahayaana ma jiro. Waxaan xusuustaa marka Soomaali waxaan ku sifeeyey sheekadan yar, dhegeysta. Xilli xilliyada ka mid ah Soomaali markii dowladda ahayd yo annakoo arday ah Ayaa waxaa naloo tababarhayay saraakiil Soomaali. Marka qiimay lahayd, taariikh bay adduunyada ku lahayd. Tababarkaasa waxaa weeye saraakiisha waxaa la siiyaa physically iyo mentally si ay tabar u yeeshaan. Koorsooyin la yidhaahdo commandos ama Danab la yidhahdaa la siinayo. Xilliga ayada ah ayaa ardaydii tababarka nala qaadanaysa arday ka mid ahaa ayaa wuxuu la yaabay waagu markuu baliyo ilaa 4ta saaca habeennimo ayaa waxaa la sameynayaa exercise iyo training aada u fara badan. Sidaa awgeed culayskii intuu ka yaabay wuxuu yidhi, "Axmedo walaalle, waxaan la yaabanahay armaaba adduunkii la rogayoo yaa innakana sidan aynu ku dhammaysanayba." Culayska ka yimid tababarka iyo xaaladda adag buu wiilkaasi waxaan la yimid. Waxaan ka hadlayaa ani waxaan filayaa marka Soomaali armaaba iyada ma aragtay si gaara ay u rogan tahayba. Sidaa awgeed inay wax maqashaa lagama maarmaana. Marka codkaygan waxaan ugu talagalay oo aan kusoo gebagabaynayaa kelmaddii ahayd qaybi oo xukun waxay keentay maanta inii madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii saa loo kala qaybiyo, damaacigii gumaysiga madooba Itoobiyana uu yahay maanta qabsasho buuxda. Marka waxaad garanaysaan inaan la rabin in Soomaali ay danteeda gaadho, inay madowdo, inay wax garato, inaan lala rabine. Haddee fadhiga iskaga kaco oo waan idin baraarujinayaa Soomaaliyey, waxaa lagu gaadhsiiyey inaad go'aan qaadan weydo. Waxaan raacinayaa marka dhanka kale gumaysi madooba Etoobiya oo Maraykan haysta oo United Nationka haysta oo isaga is haysto yay Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeenya ay casharo lama ilaawaana oo khayraadkeediina ay Shiinihii ka ilaashatay. Jabhaddii dhiiggii siday u qubaysayna waad ogeydeen. 28 sano ayaa casharo lama ilaawaana oo godkul wacdaawi Zeynaawiga ahaa oo beesha caalamka ka haysta taageero dhammaystiran ayaad keligiin aada muuqateene. Ma maanta oo Etoobiya ay su-aal humanitarian ku jirto ayaa laga faa'iidaysan la'yahay? Sidaa awgeed waxaan leeyahay dhammaan xubnaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya, taageerayaasha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya, ha isku mashquuline oo baraha bulshada iyo Facebooka. Hadda waxaa jirta qolyo ka mid ahaan jiray halgankii, kadibna ka qancay, aragtidoodu gaabatay, muddo fara badanna baraha bulshada ku mashquulsan oo lagu jahawareersan yahay, oo ummaddii neeftii u diiday inay la baraarujiyo, shacabkiina u diiday oo waqtiga ka luminaya. Kuwaasna waxaan leenahay dembiga ha isku sii fogeynina oo wax la hadha. Sidaa awgeed waxaan markay ku baraarujinayaa Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya in ay fursadan dahabiga maanta ay aragtidooda midayso, qalinkii iyo qoriga ahaa boodhka ka jafto, 3dii sane ugu dambeysay jahawareerka ahaana ay hagaajiso. Sidaa awgeed gumaysigu maantuu liitaa inay cashara lama ilaabaan oo cusub la siiyo ilamaa laga xoroobayo. Xilliga la xoroobaya waa siraha Allehen weyne. Bil Ramadaan baan ku jiraa. Eebehen weyne waxaan uga baryahayaa Soomaali meel kastay ku jirto inuu dhibaatooyinka madhamaatada ka dulqaada, aamiin. Gaar ahaan waxaan leeyahay guuleysta Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya, gumaysi madooba Etoobiyan ha dhaco. Riyada prosperity b dan laleeyahay barwaaqaynta Soomaaliyana saa aan anugu dareensanahay bay dhallinyaradii, mutacalimiintii, waxgaradkii u dareensan yihiine. Waxaa la rabaa in boodhka laga jafo. Gumaysi madooba Etoobiya ha dhaco, Soomaalida Ogaadeen horcooda isku soo noqoda wanaagsan. Waa anigo Axmed Sucaadi Waas Maxameda. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.